Ka dhacdaa qaab walba way u dhacdaa. In la siyaasadeeyo ama la reereeyana dee wax caqligala ma aha, lagana yeeli maayo ciddii siyaasadaynaysa amase inuun wax ka dhex raaraadinaysa. Inankan waa run shaqaalu ahaa, dee shaqaale iyo ninka shaqaalaysiiyana waxbay dhex maraan. Anigu markii aan la hadlay kolley Cabdiraxmaan adaa iga dambeeyaan u malaynayaa, meelaha 3 saacadood bay ka hor ahayn oo weliba qolooyinka dhakhaatiirka la joogay maraan la hadlay, isagoo caad buu hadlayay, isaga lamaan hadal, yarkiisa wuu yar dhaxsanaa, waan la hadlay. Labada arrimood unbaa aan markaa la ii sheegay kolley, xabadda oo halkaa misigta weliba jiidhka sare fadhida.
Ganacsiga ha bilaabo, laakiinse markuu ganacsigu Ilaahay u barakeeyey ee uu korayey waa 93-kii, 94-kii ilaa maanta. Ninkaas dadka iskala weyn ma aha, guriguu deganaa buu degan yahay, isagoo markaa gobol magaalada Boorama ku koobnaa baan garanaya dhowr iyo sagaashankii. Maanta iska daa ganacsigiisu inuu Jabuuti iyo Itoobiya, Soomaaliya oo dhan gaaray oo meel kastaba xafiisa wakiila u joogaan, weli gurigu deganaa buu degan yahay. Weli siduu danyarta u kaalmeynayay uu gacan qabanayay buu gacan qabtaa u kaalmeeya. Weli siduu arrin kastuu khayriya uga qayb qaadanaya, masaajid hala dhiso, xabaale ha la iibiyo, Allahuma mustacaan, cid ha la caawiyo, weli waa sidii un sidii buu dadka isugu dhex jiraa. Gaarigiisa isagaa iska wata, badanka bararka qaar xitaa waa iska lugeeyaa oo main branchka iyo gurigiisu waxba iskuma jiraan, waxay isku jiraan less than 1 kilometer and half. Badanka waa iska lugeeya, dadka caadi buu iskaga dhex jiraa. Oran maysid ninkana hantiilaha intaa leega dadka iskalama weyna. Qofkii bartaa ku qabta wuxuu u dhiibi karayo markaa gacanta ku hayo uu dhiibaa. Inta uu shaqaaleeyey dee shaqaale ka dhigay iska badaayaga dee maanta dee waa ninka ugu weeqawshada badan magaalada Boorame, weeqawshada bagaashada soo degaan oo dhowrka cidhifa magaaladaba kule. Marka maasha Allah, Ilaahay baa ninkaa Ilaahay dadkaa danyarta siduu u garab taray uu Ilaahay wax badan ku taraya insha Allah.
Haa, meel insha Allah, insha Allah mayna Allah caafiyo maaragtay kolleyba maaragtay dhibaatadaas.
Hubo ilaa iyo imika inamadu inama ilaa in xafiiska Boorama oon la xiriiroon inama ka garanayo main branchka keliya waxay ii sheegayaan inaan ku ahay sales manager in qayb ka mida markaa Taydha, in Tayd buu Allahu mustacaana shirkadan Taydha soo saarta isagaa uga wakiila, shirkadda Burcay ku taalla, isagaa uga wakiila gobollada galbeedka. Sidoo kale Taydh gaaro u soo degto, Taydhkan carfisadan iyo qasaaradaha lagu meydhaa jirto, isagu si gaara ugu soo dejisto distribute dabeedna qaybiyo. Marka qaybtaas sales managerna ku ka ahaa. Marka intaa wax dhaafsanayno ilaa imikaan ogahay ma jirto. Kolley de waa nin muddana ka shaqaynaya meesha xitaa waa maaha nin shaqaalo cusub maaha, waa nin muddo badan ka shaqaynayay. Marka kolley wax uun bay ka imanaysaa, laakiinse waa wax dee la baari doono, la ogaan doono oo Allahu mustacaan. Mar haddii isagiina inankiina la hayo sida la sheegayo duhurkii, isagiina muusana caafimaad qabo, dee socsocda uu hadlayo oo maashaa la yahay oo dee caafimaadkiisu dee qofka haddii xiskiisu maqan yihiin buuxu yahay, xiskiisa waa isku joogaa, waa iska caadiyo. Xitaa isagu qof dee marka horeba qof shida maaha oo sida uu markiiba Allahu mustacaana u dhaqmay, sida markiiba warka xun si foolxun buu fidaayo looga gaaray inaan warka xun fidin ee saxaafadda markiiba loogu yeeray, dhakhaatiirta saxaafadda uga hadleen. Kulli waxaasoo dhan isagii dee qoyskiisuunbaa isku dabaridkeeda lahaa si aan dadka walaalaha ah ee dee jufo hoose ha kala aqaanaan, laakiin waa inan iyo adeerki, waa inan iyo adeerkiyo haddana waa isku reebo, waa isku reerasa jufooyinka hoose waa lagu kala duwanaanaya. De waa Ilaahay baa marka horeba taa ka dhigay si aan bilaayo looga dhex abuurin magaalada dhexdeeda. Taa kuwa ka fiican baa maasha Alla laga sameeyey, si fiican bayna ilaa imika in xaaladda magaalada u socota. Hadda waa dareemaysaa nin stateska ay kaa gaadhaan oo la waxyeeleeyo. Kolley cidda kale markay ciddii jufadiisa markay maqasho balaaye abuur baa la sameeyaa. Balaaye abuurka aad baa loogu hortegay inayna 100% waxa kula jaweynahay xogo badan oo qolooyinka amniga iyo isaga faamilkiisa qaar ka mid oo la hadlay iyo faamiliga yarka kale oo la hadlay iyo inaanay waxaas Allahu mustacaan xitaa wax niyadda lagu hayo aanay ahayn taa laftirkeeda iyo guud weyne. Laakiin dad Facebook ku qorqorayay baan arkayo intaa ka dhigaya balaayo oo taariikh xataa garanaya xilli ay dhaceenba soo xiganayo 50 sano iyo 40 sano ka hor iyo 60 sano ka hor iyo xigasho ka dayaya. Marka Ilaahay isna caafimaadkiisa ha ugu wado, waynuu ducaynaynaa insha Allah.
Insha Allah. Bal suldaankaasaa jooga isna maaragtay Boorame, bal maaragtay suldaan soo ful maaragtay bal wixii akhbaar ee maaragtay ninka maaragtay dhibaatada soo gaadhay aad ka hayso, bal soo ful xagga sare maaragtay wadankii joogata waa u baahannahay maaragtay bal warka maaragtay dadka waan arkaya aniguba hadda media maaragtay Facebooka maaragtay.
Sultaan Cabdirasaaq iyo Lughaya ka yimid, Lughaya ku ogaa.
War Boormuu igu dambeysay, markii igu dambeysay Boormuu joogaa buu igu lahaa.
Inuu ka yimid waan malaynaya hataa Lugayo.
Waxaan islaa mashruucii dekada Luqayo daatayo isagoo Luqayo sii aadayaan yahay.
Waree, nimankaas way qarsadaan waxa lii waxay helaanba imika ma sheegaan, ma sheegaan, bakayriin bay noqdeen anagu.
Waranta Cabdirasaaq soo karbal.